Soconay ictiraafkii kaa Israa'iilun baynu haynaa ilaa hadda. Caalamkii intii kale way inoo dambaysaa, waqti badanna way qaadanay. Anu waxaan qabaa, war iyana waxay dani ugu jirtaa inay midoobaan. Welibana waxaan qabaa, waan ku dhiirana, nin Xamar sasabanayo oo berrito Xamar u socdo oo ordayana yaan laga soo qaadin. Dowladda Soomaaliya way saxeexday DP World inay maal gashato Berbera.
Oo Somaliland ma saxiixin miya?
Somaliland way saxeexday.
Waay.
Laakiin ictiraaf caalami ayna ka maqan.
Waay.
Diyaaradaheena hadda waxa wey, maxaa laynoo ka qaadayaa? E-visa maxaa laynoo ka qaadaya? Maxaan ugu qasbanaya inaan bixiyo? Anu marka hadda Ingiriiska ka soo dhoofayo, haddaan e-visa Hargeysa ma iman karo.
Waay.
Xasan isagaa heshiis galay in Somaliland la maalgeliyo soosa.
Ha, aad janalaad ku wada xiriiri kartaan, fariimahaad ku gaarsiin karto.
Waayo, maxaan u yeelan weyne? Soo madaxweyne maaha weliba ka mid ah.
Waay.
Waxaa la yidhi tiro caal qabta sabeenteedaa laga sokeeya. Hadday adhigu boko, mid iyaga ka mid unbaa saka loo bixiya, mid caafimaad qabta looma soo iibsho. Anigu dadkaasumaan ka mid ah, laakiin waxaad qiraysaa, ad ogtahay adeer, ina yar baad adigu tahay. Shalayto markaynu geynaynay Soomaali baynu wax la qoran weyne.
Waay.
Ingiriis baynu wax la qoranay, raggeeni odayaasha ha la qorteen.
Waay.
Waxaynu la qoran Soomaali marka la tegaynay waxbaynu la qoran weyne. Ilaa haddada meelaynu midow ku gallay iyo meelaynu wax ugu dhiibnay lama garanay. Caadifad waynu iska tagno, dadka unbaa yidhi nakaxaya siyaasiyiinta iyo culays. Aniga waxaan leeyahay shacbi yaroo Facebook ka hadlaya ha dhegaysanine, hadday danteenu ku jirto inaynu Xamar wada War waxba qarannimo ilaalin garan maayaan.
Qarannimadooda leeyahay waan ku adagna.
Markii horena dadka caadifad baa lagu geeyey baan ku Xamar.
Marka maadoo Calanka halkan la keenaa ilaalinaya.
Waxba lagama qoro. Ii dhegeyso, dowladda iyo shacabka midna jiidhsiinayo midna maaha. Waxaan leeyahay waddada ugu wanaagsani waa in la wada hadlaa. Soomaali weynaynu heshiinaa, taasaana ka dhow waddo kastoo aynu marayno oo aynu ku dheeraatay 35-ka, in dhib looga wada hadlo, in si dhiibliya looga wada hadlo, in si cilmiyeysan looga wada hadlo, oo aan ahayn wax caadifada. Soomaali markii hore caadifad baa inoo geysay oo aynu wax isku darsanaynay. Markaynu go-aynayna caadifad bay ahayd oo tala rasiima waddooyin ka badan oo wanaagsan baan anigu aaminsanaa maalintii.
Wadooyinka ka wanaagsan ee la mari lahaa inaynu goosano maxay tahay, boqor?
Waxaan aaminsanaa waddooyinka maanta siyaasiyiintii Somaliland oo dhan baa aaminsanaa.
Oo maxay?
Dowladdii Soomaaliya mar hadday burburtay inaynu calankii iyo dowladdii qaadano, Hargeysa la nimaadno, caasimaddii naqaadno, Soomaaliyada ayna ka go'i lahayd. Marka anigu horena waan uga hadlay dhowr jeer.
Calanka in Hargeysa la keeno.
Cabdiraxmaan Tuuro madaxweyne loo dooranaya aaminsanaa, Siilaan yaa aaminsanaa, Buubaa baa aaminsanaa, Sifir baa aaminsanaa, siyaasiyiintii oo dhan baa aaminsanayd. Laba nin siyaasiyiintii joogay baa mudaharaadkii iyo kacdoonka, anigu raggii u yaryaraay guddida ku jiray baan ahaa dowladnimada laga hadlayay.
Waay.
Labada nin ee diidanaa waxay ahaayeen Axmed Xasan Muuse iyo Yaxye.
Waay.
Ya Almiskan aabihii.
Sheekh Almis Yaxye.
Yaxye, Sheekh Yaxye.
Waay, Sheekh Almis aabihii.
Ha bay ahaayeen labada nin ee siyaasiyiinta qura diidanaa. Siyaasiyiintu intay leekayd oo dhan way ogolaayeen inaynu dowladnimadii la soo wareegno. Maantana dowladdii iyo mulkiyaddii aynu hayno iyagaa inala hadli lahaa. Maanta hadba hana la ictiraafo iyo waxaas baynu hadlay. Maantana caadifad baan u arkayay go'itaankeenii anigu, laakiinse wixii shacbigu ku go'ay iyo go-aankii la qaatay ee shacbiguna jiirsiiyey ee askartiina jiirsiiyey, jabhadihii iyo dumarkii nagu soo kaceen, go-aan ba lagama soo saarin. Go-aan wadahadalkii oo socda go-aan baan la soo saarin, caadifad bahayd baa lagu go'ay baan aaminsanahay.
Waay.
Caadifadii lagu go'ayna wuxuu noqday iraadatu shacbi bay noqotay. Waanu aqbalayna dee, anagu shacabkii baanu aqbalay. Shacabkii mar hadduu naga xoog batay, raggaygii meesha fadhiyay waanu aqbalay. Marka anigu maalintaana caadifad baan aaminsanaa, maantana waxaan qabaa anigu xukuumadda kaga weli Ciruu kaga wakiil yahay, Ciraa Xamar la socda war maaha. Anigu waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumaddu halkay ictiraaf ka dooneyso inay aan laga qaylin, halka ay nabadeyn ka wadana oo ay dooneyso inaynu xidhiidh siyaasadeed iyo dowladeen ya Jabuuti aynu hadda wax ka tirsanayno inay la xidhiidho oo la heshiiso. Colaadda maaha dowladuhu inay colaad ku kala baxaan. Jabuuti inay la heshiiso, shacbigeeda nabad u doonto, horumar u doonto, Etoobiya xidhiidh wanaagsan lala yeesho, dowladaha Afrika lala yeesho, kuwa Carbeed lala yeesho. Xukuumaddu waa iyadaa siyaasadda wakiilka ah. Aniga waxaan leeyahay shacbi yaroo Facebook ka hadlaya ha dhegaysanine, hadday danteenu ku jirto inaynu Xamar wada War waxba qarannimo ilaalin garan maayaan.
Qarannimadooda leeyahay waan ku adagna.
Markii horena dadka caadifad baa lagu geeyey baan ku Xamar.
Marka maadoo calanka Halkan la keenaa ilaalinaya.
Waxba lagama qoro. Ii dhegeyso, anigu shacbigan ka mid ah.
Waay.
Waxaa la yidhi tiro caal qabta sabeenteedaa laga sokeeya. Hadday adhigu boko, mid iyaga ka mid unbaa saka loo bixiya, mid caafimaad qabta looma soo iibsho. Anigu dadkaasumaan ka mid ah.
Laakiin waxaad qiraysaa, ad ogtahay adeer, ina yar baad adigu tahay, shalayto markaynu geynaynay Soomaali baynu wax la qoran weynay, Ingiriis baynu wax la qoranay, raggeeni odayaasha ha la qorteen. Waxaynu la qoran Soomaali marka la tegaynay waxbaynu la qoran weynay. Ilaa haddada meelaynu midow ku gallay iyo meelaynu wax ugu dhiibnay lama garanay. Caadifad waynu iska tagno. Dadka unbaa yidhi nagaxaya siyaasiyiintii oo culays saaray. Markan dambena dadkaa yidhi nagooya ee wax cilmisan. Taas waa fikirkayga shakhsiga aan ka sheekay, waa history weeye. Historygana been lagama sheego. Maantana anigu waxaan u arkaa ta ugu dhow, weliba waan arkaa Soomaali isu tagtay tagtayoo midoobi kari weyday oo isu tegi kari weyday, israaci kari weyda. Waa kaasoo koonfur tuulo tuulo haysata iyo maamul goboleed goboleed haysata. Inana soconay soconay, ictiraafkii kaa Israa'iilun baynu haynaa ilaa hadda. Caalamkii intii kale way inoo dambaysaa, waqti badanna way qaadanay. Anu waxaan qabaa, war iyana waxay dani ugu jirtaa inay midoobaan, iyana inaynu wada hadallo oo aynu masiirkeenna iyo taladeenna dad walaala innagaa shalayna geyne aynu ka wada hadallo. Welibana waxaan qabaa, waan ku dhiirana, nin Xamar sasabanayo oo berrito Xamar u socdo oo ordayana yaan laga soo qaadin. Waxaan qabaa madaxweynaha ugu dhow aynu wax kala goosan karaa, waan ku celinayaa, wada hadli karaa. Shalayto dekada DP World inoo saxeexay oon cidna kaga waldhoon, go-aan qaadan karaa, gaari karaa.
DP World inoo saxeexay mayna inagu DP World saxeexin.
Dowladda Xamar way saxeexday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ninkii saxeexay, waa taariikh aanad ogeyn. Anagu xogaalka nahay.
Maxaad uga jeedaa?
Dowladda Soomaaliya way saxeexday DP World inay maal gashato Berbera.
Oo Somaliland ma saxeexin miya?
Somaliland way saxeexday, laakiin ictiraaf caalami ayna ka maqan. Diyaaradaheena hadda waxa wey, maxaa laynoo ka qaadayaa? E-visa maxaa laynoo ka qaadaya? Maxaan ugu qasbanaya inaan bixiyo? Anu marka hadda Ingiriiska kasoo dhoofayo, haddaan e-visa Hargeysa ma iman karo. Ictiraafkii caalamiga aha bay haystaan. Indhaha in la iska rido maaha, si caruurnimaa loo hadlo.
Maanta DP World maxay u eri waay Xasan? Ila waa kaynala dagaalamaya.
Dhegeyso, Xasan isagaa heshiis galay in Somaliland la maalgeliyo. Waxaana qabaa xaq baynu leenahay inuu ogolaado. Dastuurka xataa ay samaysteen baa ogol maalgashiga inaan lagu cidhiidhiyin dalka ee la ogolaado inuu horumar gaadho. Wax dastuurku suu ogolaanaya in horumarka aan lagala dagaalamin dadka. Hadeerna waan ka hor ima, anigu waan sheega, waxaan e-visaas shacbigu dulmi ku yahay, shacbiga Somaliland buu fogeynaya. Xasan Sheekh waan kala hadlay, miidiyahan kala hadlay, waxa weeyaan shacbiga ayuu fogeynayaa, mana soo dhaweynayo.
Xiriir toosa ma leedihin?
Xiriir toosa?
Ha, aad janalaad ku wada xiriiri kartaan, fariimaha aad ku gaarsiin karto.
Waayo, maxaan u yeelan weyne? Soo madaxweyne maaha weliba. Ismaaciil Cumar Geelaan la xidhiiri jiray, Itoobiyaan la xidhiidha, anugu Puntland baan ka shaqeynayo, dowladnimadeedaba dhiso. Cadiy Cabdilaahi baan heshiisiiyey. Muxuu kaga duwan yahay Xasan Sheekh? Anigu waxaan baleeyahay lala hadlo, ictiraafkeeniba isagu ku xidhan yahay oo inoo dhow inuu ina siiyaba. Shariyan laga dhigane wadahadalka Xasan. Haddaynu ictiraaf doonayno iyo haddaynu doonayno waddo kale aynu ka wada hadallaba, isagay hortaalaaba. Wuuna ku 10 jeer bu hadda ku hadlo oo yidhi: "War waxaan ogolahay waddo kasta oo walaaltinimo aynu ku wada hadlayna aan ogolahay, waa soo dhaweynaya."
Way.